I would like to congratulate the Taiwan Scholarship Somaliland awardees 2020. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. This office, before your departure, will handle the air ticket, will issue the visa on the Somaliland passports, will
Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay dufcaddii labaad ee deeq waxbarasho ka hela dalka Taiwan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, soona agaasimeen ee guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha Siciid Mire Faarax Giire, xildhibaan Cumar Jaamac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, safiirka iyo safiir ku-xigeenka dowladda Taiwan oo u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarraysa guddida tacliinta sare, bahda jaamacadaha, waalidiin, ardayda la sagootinayay iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda deeqaha waxbarasho ee guddida tacliinta sare ee Somaliland, waxayna faahfaahiyeen islamarkaana ay ka warrameen ardaydani iyo aqoonta kala duwan ee ay soo baran doonaan.
Ee aada u soo gasheen maanta deeqda waxbarashada ama waxbarashada aada u baxaysiin oo marxalado badan soo martay. Marxaladii ay soo martay waxay ahayd inuu arday kasta ay isagu iskii u apply gareeyo jaamacaddii uu doonayey. Tiraa halkaa ku hadhay, tiraa soo hadhay oo lasoo oggolaaday. Tiradii lasoo oggolaaday ayaa haddana interview lagula yeeshay xafiiska Komishinka Qaranka Tacliinta Sare, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen safiir ku-xigeenka Taiwan uu isaguna iyo muxuu ahaa madax kaloo ka tirsan Taiwan ay goobjoog ka ahaayeen. Nasiib wanaag, waxaa ku guulaystay oo nasiib u helay in ay deeqdaa waxbarasho tagaan 26-ka arday ee halkaa ayna hor fadhiyaan. Waxaan idinku dardaarayaa keliya waxa weeye, waxaad tegaysaan waddan aydan hore u arag. Waxaad u tegi doontaan dhaqamo fara badan oo kala duwan oo jaamacadaha aad kula kulmi doontaan, oo laga yaabaa inay waddamo badan oo kala duwan ay ka yimaadeen ardaydaasi. Waxaad u tegi doontaan caadooyin fara badan, diimo fara badan ayaad la kulmi doontaan. Waxaa laydinka baahan yahay adkaysi iyo dulqaad.
Sanadkii hore moofada iyo ICDF ta waxay ahaayeen 20 qof, oo 20-ka waxay ahaayeen laba PhD ah iyo 17 mastera iyo hal degree ah. Sanadkan waxay ahaayeen moofada iyo masterta marka laisku daro 22 arday oo hal PhD ah iyo 22 iyo 21 arday oo master ah. Totalka guud ee moofada iyo ICDF ta marka labada sano la isku geeyo waa 42 arday oo saddex PhD ku jiraan, 38 mastera iyo hal degree ah.
Safiirka dalka Taiwan u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Alan, xildhibaan Cumar Jaamac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, iminkana ka mida guddida tacliinta sare Yuusuf Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey afka bahda jaamacadaha oo dhankooda halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey ardaydani deeqda waxbarasho ka helay dalka Taiwan, waxayna kula dardaarmeen inay ka soo dhameeyaan hadafka iyo aqoonta ay u tegayaan Jamhuuriyadda Taiwan.
I would like to congratulate the Taiwan Scholarship Somaliland awardees 2020. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. They are about 800 applicants to apply for the Taiwan scholarships, four type of the Taiwan scholarships in 2022. This office, together with the National Commission for Higher Education went through a transparent, accountable, and a fair mechanism to recommend the qualified students for the Taiwanese universities selection. The percentage is about 3.25. The 26 Somaliland awardees 2022 are the best of the best.
Ardayga maanta halkan ka tegaya iyo arday kastoo inaga tegi doona iyo arday kastoo waddanka jooga, waxaynu uga baahan nahay inuu noqdo qof wanaagsan oo muslim ah oo dhaqan wanaagsan oo dadyooga kalena kula dhaqmaya dabeecad wanaagsan iyo ilbaxnimo. Qodobka labaad aynu uga baahan nahay qof Somaliland iibgeeya oo Somalilandnimadiisu ay xoogan tahay, wadajirka iyo midnimadeenu iyo wada shaqaynta dhexdoodu, istaakulaysi iyo iscaawintoodu ay adag tahay. Waxaan xasuusinayaa shacweynaha Somaliland ee kala duwan, guda iyo dibadba, mid u baxaya jaamacad, mid joogaya, mid rajaynaya, waxaynu dalku horumari karaa. We can develop our country through quality education. Sidaa darteed ummadi kuma horumarto buuq iyo isqabsi, ummadi kuma horumarto mudaharaad rabshado wata. Ummadi waxay ku horumartaa wada tashi iyo aqoon iyo ilbaxnimo iyo isqancin iyo wadajir iyo midnimo.
Waxaa matelaysaan qaranka Somaliland. Arday kasta waxa weeye markuu xaggaa joogo wuxuu matelayaa waddankiisii, ayuu reflection u yahay. Dhaqanka wanaagsan haddaad la tagtaan, sawir wanaagsan geysaan, dadaashaan, waxbarasho la timaadaanna, waa mid i sumcad iyo magacaad u soo jiidaysaan qarankeenna iyo waddankeenna iyo idinkuba.
Waddanka noocaasa markaad wax ka soo baranaysid, dee waxa weeye aqoontaa idinla soo noqonaysaan wax weyn baan ka rajaynaynaa. Marka laga yimaado waxbarashada keliya, waxa weeye exposure-ka laga soo barto wadamadaas ee attitude-ka la xidhiidha iyo adduunku siduu u shaqaynayo keliya wax badan badan ka taray.
Mid ka mid a ardayda u baxaya dalka Taiwan, islamarkaana ku hadlayay afka ardaydaasi, ayaa isaguna yidhi:
Iyadoo ardayda aanu ku helnay fursadahani ay dee dhowr iyo nooc oo kala duwan oo scholarshipka Taiwan ay yihiin, aad baan anigoo ku hadlaya magaca ardayda aan dowladda inan Somaliland iyo dowladda Taiwan ba aan ugu mahadnaqaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giiri, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdi Ismaaciil Duse, oo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa iyaguna tilmaamay.
Waxaa idinla gudboon inaad isku xidhantaan, inaa ehel noqotaan. Dal baa wada matalaysaan, koox baa ku wada ciyaaraysaan, isku jeeb ma tihidin, waa la kala jeeb roon yahay, rag iyo hablaad tihiin. Dhaqan suuban baynu leenahay. Dhaqankeennu waa in hablaha la ilaaliyo, hablaha in la ilaaliyo weeye, dhaqankeenna in la ilaaliyo weeye, in la isu dhibirsanaado weeye. Nin walba walaashii baa maraysa, wakiil baa ka tihiin idinka waalida, idinka walaashiina. Marka waxaa la rabaa in la is ilaaliyo. Qodobka labaada kale waxa weeye in magaca waddankana la ilaaliyo, oo taa waa in ay ku matashaan kooxdana u ciyaaraysaan ee Somaliland, ma qarankana tirsaday, inaad magaciisa weynaysaan, inaad sumcaddiisa ilaalisaan, inaad ku ciyaartaan dad sharaf iyo karaamo leh, inaad natiijo fiican keentaan, inaad la tartantaan waddamo idinka dhaqaalo badan. Waan hubaa inaydin guul ka hoodinto insha Allah bismillahi kariim.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ardaydaasi ugu duceeyey inay ka soo dhameeyaan hadafka iyo aqoonta ay soo baran doonaan.
Inaad ereyadaha qiimaha badan leh ee madaxduna tidhi inaad guntantaan oo aad yani maskaxdiina ay raad ku reebto, oo inaad qaran ka tagteen qaranna usoo noqonaysaan ood wax usoo baranaysaan, intaa unbaa muhiimadda u weyni tahay. Qarankaana sawirkiisa aad idinkaas markaa meel dalkaa tagteen, sawirka idinka lagu arko ayaa qaranka Somaliland lagu qiimeynaya. Kaas baa muhiim tahay markaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqaynaa Dowladda Taiwan missionka halka inoo jooga runtii oo mission aada u qiimo badana iyo xukuumadda Taiwan muddada yaray nala joogtay wax badanay nala qabatay saad sheegteen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa. Annaguna ka xukuumad ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay inaan xidhiirkaa sii xoojinno.